Inta la xaqiijiyay, hal qof oo dumar ah ayaa ku geeriyootay halka mid kale dhaawac halis ah uu kasoo gaaray qarax miino oo ku haleelay duleedka deegaanka Baardheere ee gobolka Hiiraan, sida warbaahinta ay u xaqiijiyeen dadka deegaanka. Meydka haweeneyda dhimatay iyo haweeneyda dhaawaca ayaa la gaarsiiyey deegaanka Baardheere, waxaana hadda xaaladeeda caafimaad lagula tacaalayaa gudaha deegaankaasi qofka dumarka ee dhaawaca ah. Dhacdan ayaa imaaneysa iyadoo xalay qaraxyo miino Al-Shabaab ay ku aaseen duleedka magaalada Beledweyne, gaar ahaan hareeraha wadada, waxaana qaraxaasi uu haleelay caruur xilligaa wadada ku socdaaleysay, waxaana ka dhashay dhimashada hal cunug iyo dhaawaca laba kale. Waana dhacdadii labaad ee caruur lagu xasuuqo gobolka Hiiraan toddobaad gudihiisa, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyay Al-Shabaab ay qaraxyo miinooyin ku aasayeen hareeraha wadooyinka howlgallada ciidamada dowladda ay ka wadaan gobolka Hiiraan. Dhinaca kale, magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa maalin waliba si joogta uga baxa gurmad kala duwan oo la gaarsiinayo ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macawisley ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Gurmadkan ka baxaya magaalada Beledweyne ayaa isugu jira buskud, biyo, timir, caagadaha biyaha qaboojiya iyo waxyaabaha la midka ah. Dhinaca kale, wararka kale ee kasoo baxaya gobolka waxaa ka mid ah ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa saacadii lasoo dhaafay sameeyey dhaqaaq ay horey ugu sii dhowaanayaan deegaano ay ka mid tahay deegaanka Booco ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale deegaanada kale ee hoos yimaada. Ciidamada dowladda ayaa saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay waxay ku sugnaayeen inta u dhexeysa Ceel la Helay iyo sidoo kale deegaanka Nuurfanax oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda ayaa halkaasi gaaray maalinimadii Sabtida ahayd ee dadka shacabka Al-Shabaab ay ku dileen deegaanka Afaridood ee duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dhinaca kale, ku dhawaad 5 saacadood waxaa daryanka rasaasta culus laga maqlayaa deegaan duleedka ka ah deegaanka Booco ee gobolka Hiiraan oo lagu magacaabo Garsaani, sida xogta aan ku helayno. Weli si rasmi ah looma oga cidda ay u dhexeyso dagaalkaasi iyo sidoo kale waxa rasmiga yihiin daryanka rasaasta culus ee la maqlaya. Dadka ku sugan dhinaca qoraxsin ee webiga ayaa waxay noo sheegeen in isgaarsiinta oo liidata awgeed weli aysan xaqiijin karin daryankaasi rasaasta waxa ay tahay, laakiin waxa ay sheegeen cabsi xooggan xilligan laga dareemayo deegaanada u dhow Booco ee gobolka Hiiraan. Deegaanka Booco waxay ahayd fariisin muhiim ah Al-Shabaab oo xubnaha ugu sarreeya lagu arki jiray, inkastoo toddobaadkan aysan soo istaagin wax Shabaab ah maadaama ciidamada dowladda halkaasi ay kasoo agdhowaadeen. Dhinaca kale, haddii aynu eegno bariga magaalada Beledweyne, Macawisle ayaa wada abaabulkii ugu dambeeyay oo lagu qabsanayo deegaanka Moqokori oo gobolka Hiiraan ka tirsan, halkaas oo ah fariisin muhiim u ah ururka Al-Shabaab. Inkastoo uusan jirin duulaan rasmi ah oo bilowday, laakiin waxaa jira abaabulkii ugu dambeeyay oo nabadoono iyo sidoo kale dad kale ay wadaan, taas oo lagu doonayo in Al-Shabaab loogaga saaro deegaanka Moqokori ee gobolka Hiiraan oo in muddo ah ay ka arriminayeen. Moqokori ayaa ka mid ah deegaanada ugu muhiimsan ee la rumeysay in Al-Shabaab ay kasoo abaabulaan weerarada ay ka geystaan gobolka Hiiraan iyo guud ahaan dalka oo idil.